Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel mar kale. Uma Maxamed Channel waxay inta badan ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo aan umalehay ummadda Soomaaliyeed inay faa-iido u leedahay, insha Allah kheyr. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan subscribe-ka, like-ga, commentiga, share-ka. Waxaana jeclaa lahay, insha Allah, inaad meeshiina kasii wadiin haddii Ilaahay yiraaho. Bishii Ramadaan waa lagu jiraa. Ramadaan mubaarak. Maxay ahayd, maanta waxaan rabaa in aan sameeyo, insha Allahu, ansalaato ama salad, vegetable salad ama ansalaato Soomaali, maxay ahayd, haddaan u bedelno. Marka maanta, insha Allahu, waxaan rabaa in aan kan dabacaseeye Soomaaliga la dhahaayo, radish ay dhahaan dadkan Ingiriiska, radish. Intana waxaan rabaa, insha Allahu, carrot waaye. Waa kanaa barbarooni gaduudan waaye, jablaan kasoo gooyhaa. Tanna green asoo ah waaye, asna jab kalaan kasoo gooyhaa. Waa tanaa basal baar ama maxaa la dhihi jiray, spring onion. Waa kanaa cucumber, insha Allah. Kan radishki le waaye, radishki le, macnaha radishkan dabacaseeyahan le waaye. Ansalaatada waa tanaa, qaaraan kasoo gooy doonaa, insha Allah. Waa tanaa, waxaan ku dari doonaa sweet corn, insha Allah. Inta hartana meelaan ku shubi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa soo googooyhaa, waa idinku soo noqonaa. Maanta waxaa kaloo aan rabaa in aan waxyaabo kale aan idinla wadaago, insha Allah. Marka aan soo googooyo, waa soo noqonaa, insha Allah. Waa kanaa ansalaatadii, waa soo dhaqay, maasha Allah. Waa taas ansalaatadii iyo waxaan isku dhaqay iyo basal baarti ama spring onion iyo saladki, because spring onion iyo saladka waa kuwa ugu wasaq badan. Marka yaanyada iyo ma arkino iyo alaabaha kale already qobay leen, korle ka dhaqay, waa googooyhe. Marka ma fiicno inaa ii kala googooyo haddana lagu dul dhaqo, because wixii wasaqda inta ka baxda kaasayba gelaysaaba. Marka kaas gooniyaan usoo dhaqay. Kuwaana waa kuwaana, maasha Allah. Waa kana, ya, waa taas, ya, waa soo dhaqa, gooniya ayakana u dhaqay, ma isku kor dhaqin, ya. Maasha Allah, waa kana, ya, waa yaanyadii iyo dabacaseeyihii iyo cucumberkii, maxaa la dhahay, qajaar, barbarooni, basal baar, ya, kulli waa ujeediin. Ansalaad tanna waa soo fiiqay, waa taas, ya, karootadii waay, waa soo fiiqay. Mishkii oo lagu fiiqayo, maxaa la dhahay, aan kusoo fiiqay, kanaan soo isticmaalay, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Waxaan rabaa marka ansalaatada way fiicantaha, dhaqaatiirta way ammaaneen, ya. Ninkii oo xataa 2 maalin dadka way ka wahsadaan badanaa, laakiin hadda Ramadaan waaye, dadka waxay u baahan yihiin fruit iyo vegetable iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin, ya. Marka waa kaasaa. Hadda waxyaabaha inaan ku daro aan rabo, maxay ahaytoy, waa kanaa. Inta liin waaye, inta liinaa taalo, waa tanaa liina inta noo taalo hadii Ilaahay yiraaho. Waa kana, waxa waaye, waa taas, extra virgin olive oil waaye. Wax yaraan ku daraa haddii Ilaahay yiraaho, wax badan maya, wax badan ma rabno, insha Allah. Marka waa kaas, tan iyo tan waa tanaa. Laakiin mar kasto liinta iyo dressingka, waxyaabahan laysku dardaray, waxay ku fiican yihiin marka ugu dambeyso oo la cunaayo, ya. Waa tanaa tanna mint sauce. Hadhowti ninkas tastegiisa bal horta inta dadka qaarkood ma jeclo, dadka qaarkood dhadhankooda way jecelin, ha iskaga darin adigoonan hubsanin. Marka waa kan mint sauce ku dare. Inta waa tanaa liinti iyo maxaa la dhahay tan. Intaa marka rabaa inaan iidana aan ku daro waxaa waaye beetroot iyo spinach iyo karooto, ya. Waa kuwaasaa croutonskan, waa waxay ka kooban tahay spinach, beetroot iyo karooto, carrot, beetroot iyo spinach, ya. Ayadana waxaa waaye rooti rooti camalaa loo sameey, olive oilaa lagu sameey. Waa kaasaa, ayada kaligeed xataa waa cuni kartaa. Waa kaas. Intaa rabto dukaamada dhan waa laga helaa, noocyo badanaa yaallo, ya. Meelaha ansalaatooyinkay yaalaan.
Waa kaas, waa kana. Ya, intaas dhan waa ku daran tahay. Marka waa kaasa, anaka hadda afurku waaba soo dhow yahay, waa ku daray, waa kaas. Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego, anaka ku darsanaa, markasta ku darsanaa. Ya, waa tanaa, tanaan ku darsanaa wax yar, wax yar, wax badan ma loo baahno. Yaahe, wax yar. Waa kaas, iyadana dhadhanay u yeeshaa. Sorry, raalli ahaada, dhadhanay u yeeshaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Marka waa tanaa, tanaan rabaa inaan idiin sharxo. Waa tanaa, beetroot, spinach iyo carrot waaye. Dukaamada dhan ee yaalaan. Kan Morrisonkan kasoo gaday, laba bacoosaan ah oo kala duwan, kuwa maxay aheeto cheese and onion ah, kuwaba nooc waaye. Marka waa kaasa, ansalaatada kaligeedna waa cuni kartaa, maasha Allah. Marka waa kanaa, kana hadhow ninkii rabo, qaarna way rabaan, qaarna ma rabaan. Hadhow ansalaatada kala qaybsanaa, ninkii rabo wuu ku shabaha, ninkaan rabina intaas oo ku cunaa, maasha Allah. Marka waa kana. Waxaan rabaa oo kale inaan idinkala hadlo. Meeshaanaaba waxay noqotay overcrowd, macnaha meeshaaba soo buuxsantay, waa idinku soo noqahaa. Haa, waa tanaa, kana sabuulki waaye. Yaa, sweet corn waa iloobay, waa kaas. Yaa, intaan ninkii oo cuno, waxay dhaqaatiirta sheegeen dhanna waa ku jirtaa, maasha Allah. Waa kaasaa, kan meeshaas noogu ekeeya. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago. Ya, waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago. Waa kana, waa ka crisps mujeedaa. Ya, crispskan ma dhicin, wuu fiican yahay. Ciyaalku waa taqaaniin, hal hadday la baxaan, kii kale ani kan dooqayga ma aha, ani kan ma jecli, ani kan waa jajabay. Haddoo jajaba haddana waxaa loogu dara, waaba jajabiye, maba cunaayiba. Maxaa la sameeyaa marka? Maadaama dhaqaalaha aan ka hadlaynay, ya, maadaama dhaqaalaha aan ka hadlaynay, waa kaasaa. Ya, aniga kan intaan ku shubtaa, waa kaas, waa shiide ama waa tume. Hadda kan gaduudka ah kanuu ahay, Doritogaas waaye uu ahay kan gaduudka ah, laakiin kulligood kaa haysato waa furaysaa. Haddii Ilaahay yidhaa, haddaa mashiin haysatana mashiinkaad ku shubee, haddii kalena maxay aheetoy, waa tumaysaa. Ani kal iyo mooygaaba ku tumaaba. Ya, intaa ku shubane. Ya, marka intaa lagu shubaa, kulligood waa la tumaa, waa lagu shubaa. Bur yaraa ku darsay oo plain burka ah, burka caadiga ah waaba kaasa. Haddaa chicken suubsaysta, haddaa fish suubsaysta, haddaa wixii aad suubsaysid, ya, bread crumbs ay kuu naqaysaaba. Ya, ebelba bread crumbs oo salt and vinegar ah oo maxay aheetoy, maxaa la dhahaye, waxyaabahaas kala duwan ka kooban oo macaanooba naqahaaba. Intaas waxyaabihii lagu daraayo waa. Insha Allah waa soo tumaa, waa idinku soo naqaa wax yar. Habaa kanaa, mujeediin, waa soo tumay. Kan xoogaa yaraa dhalada iigu jirtay, kan iyo kanaan soo tuma hadda. Waa kanaa, intaan ku shubay burkaan plainka ah, yaa, oon kicisada lahayn aa soo qaadee, labadoo qaado waxaa haysatid ay ku xiran tahay. Kabacdina waa isku walaaqe. Yaa, ha ka badinin burka. Waa kaasaa. Ya, waa kaas bread crumbs. Ya, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa ku darto, ya, chickenka, waxyaabaha oo bread crumbska u isticmaalaysa oo dubaysid dhan ku dar, maasha Allah. Waa kaasaa, kaasna waa idinkaga faa'iideeyey. Dhaladaana dhaladii oo chocolateka waaye oon dhaqday oo idiin sheegayay, maasha Allah. Maanta ma leegugu talagelin, Sabdi ma ahan, Arbaco waaye, laakiin maadaama Ramadaan ay tahay, ansalaatada aan suubihayay, aan gurigana joogay, aan waxaan dhahay marka bal aan uga faa'iideeyo, maasha Allah. Waa kaasaa, kaasna intaas waaye. Ani kuu haro crispski meesha yaallo, wax la tuuraayo male, saas hala yeelaa, hala dhaqaaleeyo. Marka waa kana, insha Allah. Ansalaatadii haddaan kusoo noqono, ya, kan aad oo crunchy u yahay. Ya, spinach iyo beetroot iyo carrot oo ka samaysan yahay, kuwa noocyo badanaa yaallo, qof walba waxay jeceshahay. Aad oo crunchy u yahay, maasha Allah. Maxay inta takhaatiirta waa ogtihiin, waa la ammaanay ansalaatada. Ya, waa kaasaa, waxeeda dhan waa ku jiraan. Ciyaalka haddii oo vegetable seasoningkaas ah ku darto, waa kala boobayaan. Hala cuno, ya, hala cuno waxyaabahan, hala cuno. Dhaqaatiirta way ammaaneen, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Koley haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qayb gala, subscribe Haddaa nagu cusubtaasaa u ogaato wax badan, insha Allaha kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.